Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran ee B Academy. Kan waa cashirkeena saddexaad. Marka maanta waxaan ku baran doonaa wax kale ma aha, qaabka ugu fudud ee hackerska badanaa isku qariyaan, ay u qariyaan aqoonsigooda, IP addresskooda, ayagoo ka qarsanaya dowladaha ama sistemada marka jira si ay u weeraraan target. Marka qaabka ugu fudud ee qofka isku qarin karo soo isticmaalaya tool loo yaqaano AnonSurf. Marka haddaan soo kicsano Kaligeena, halkaan aan fiirino, haran wax yar inaan halkan ka sharxo. Marka dadka qaar ay jiro basic aan ka dhisnayn wax yar, waxaa rabaa 30 second inaan dadka basic ahaan wax yar aan isla fiirino basicga. Terminalkaas kasoo furo. Okay, meeshaan markaan root ka dhigano, sudo su root. Okay, waxaan hadda isticmaala waa Kali Linux. Waxaan rabnaa inaan fahmno IP addresska meeqa loo qeybiya. IP addresska loo qeybiya laba qeybood, waa public iyo private. Labadana waa kutusaya, midna waa public, midna waa private. Markaad rabtid inaa website, hadda tusaale website una wax ka raadisid, website haddaad rabtid inaad ka raadisid, waxaa la isticmaala loo yaqaan public. Marka haddaad rabtid public inaad ogaatid, waxaa leedahay "What is my public IP address? What is my public IP address?" Website ugu horeeya ku dhufanaysaa. Marka website-ka wuxuu kuu sheegayaa in uu public IP addresska kan yahay, tiradan in public IP addresska kan yahay. Okay, waana version 6 waaye. IP addresska mina waa 4, mina waa 6. Marka kan waa IP version 6 waaye, waa public. IP version 6 kumadana waa public, laakiin IP version 4 kan waa private. Marka haddaa xataa aad raadisid DNS lookup, hadda haddaa meeshaan fiirisid, waxaa ujeedaa in uu Soomaali ahaan uu fahansan yahay dhammaan fiidiyoyaal, sawiro iyo wixii ka sameeyeen bugaag. Marka uu fahansan yahay inaad kombyuutarkan laga isticmaalayo Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inuu qofka isqariyo, la ogaan meesha uu joogaba. Marka haddaan websitekan DNS Leakan waa waxaa lagu fiiriyaa badanaa in meesha ay joogtidba ama public addresska halkiiba laga isticmaalayo from Soomaaliya wuu fahansan yahay. Marka waxba kuma qarsan, hide ma tihid, isma qarin. Marka qaabka ugu fudud qof isku qarin karo barabno inaan adeegsano. Okay, halkan mow waxaan isticmaalaynaa tool loo yaqaano AnonSurf Kali Linux, AnonSurf Kali Linux. Marka AnonSurf waa tool ah inuu qofka isqariyo oo IP addresskiisa qarsado public ah. Websitekan si waxaan fiirinaynaa. Okay, waxaan rabnaa ani hadda dee xagaan oo ku qoro AnonSurf inuu sii degsanayn oo ogahay AnonSurf toolashey kuma jiro, wax AnonSurf toolashey kuma jiro. Rabo inaan qaabka soo degsado. Marka folder waxaan sameysanaynaa mayanar waa soo shaxnay. Markii dir wax loo isticmaalo, folder loo isticmaalo, waxaan sameysanaynaa loo yaqaan AnonSurf. Folderkaas gudaha u galaynaa. Kabacdi waxaan soo dejinaynaa toolkii AnonSurf ayaan soo degsanaynaa. Kabacdina waan ku run garaynayna installation ahaan. Marka intaanaan samaysano, haddaad rabtid soo kobiyeysan kartaa labadaan, haddaad rabtid labadan iska soo kobiyeyso. Computerka hamas jam ku jiro maanta, jam, jam, jam. Okay, ku paste kare halkan folder sameynaya, wuu ku dul geynaya, waa intaas. Laakiin haddaa mibid qaadida tiraadid marka hore folder samee, kabacdina folderkii dulgee, meeshaan ku keena, labadaba ku fudud yahay. Marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inaad intaad soo kobiyeysatid websitekan kale waa iska heleysaa intaana soo kobiyeysatid toolka. Okay, paste isagana. Okay, complete way degay. Maxaa ku xiga haddana? Waxaa ku xiga inaad tirahdid sudo su. Marka laga inuu diidayo meeshaan, inuu diido sababtoo ah qaabka sababta oo kuu sheegaya. Marka hore waxaan soo degsanay toolkii ayaan soo degsanay. Marka markii Halkaan joognaa, balaan fiirino. Waxaa joognaa Kali home lancer. Marka maxaa ku jira gudaha? Igu fiiri folderkan aa ku jira. Folderkan soo koobiye, gudaha u gala. Folderka marka gudaha u gelishid, haddana waxaa rabnaa inaan ka dhex raadino baashan ee ugu dambeysa, installerka caadiga. Okay, gudaha magu jiraa? Waa kan installerka lagu sheegay, waa kan. Markaana kan isticmaali kartaa codka markaa isticmaal. Okay, soo kubiyeyso. Maadaama aan dul joogno meeshii, paste xaggan ku dheh koodka inta dus error jirin. Waxaan malaynaya inuu dhamaystiri doono. Okay, dus error jirin, waa dhamaystiri doonaa installationkan. MB LESD please, 1 minute. Okay, bal meelahaan iska sii fiirin. So wuxuu sameeyey, gudaha u galay, installation ku dhuftay. Maadaama root uu lahaa, sudo ka bilaabay. Meeshaan waa mar uu soo dego, 6% marayaa, iska sugaya. Waxyaraa rabnaa basic sida IP addresskaga caadiga computerka loo baaro. Xaggaan daris terminal cusub soo furo. Okay, sudo su. Okay, ifconfig waxaa lagu baaraa IP addresska qofka computerkaaga caadiga ah. Marka kan waa private key. Kii hore marka website-kii ku qoraysa "What is my IP address?" Kaas waa public, kana private ah. Marka enter markaa tiraadid, aniga ahaan IP addresskayga waa kan. Ani ahaan IP addresskayga caadiga ah waa kan. Marka IP addresska hadaad rabtid inaad baartid, ifconfig aa isticmaalaysaa. Marka IP addresskayga waa kan. Marka qaabkan waa qaabka loo baaro IP addresskayga. Marka inuu IP addresskan shaqeynayo waa kala ogaan kartaa. Iska xir, inoo dhamaarada, inoo dhamaara waa malaynaya. Marka okay, intuu ka dhamaanaya, waxaa jiray group oo aan sameeyey oo ku jiraan 43 qof oo B teamka ah. Marka qofka u baahan ee committeega ugala soconi karaa oo ku daraynaa insha Allah. Kale casharada imtixaan iska noqonayaa, maalin baa cashir baa kugu kordhaya. Assignmentyana waa la diraa waliba assignmentyaasha dadka qaar ay si fiican ay ugu shaqeeyeenba. Okay, weli waa degaya 43. Markuu ku dhamaystirmo baa tool ku bilaaban karaa. Weli ma dhamaan, weli ma dhamaan. Marka maadaama uu fahansan yahay, maadaama aada u fahansan yahay inaad Soomaaliya joogtid, marka xigta markaa toolkan isticmaalno, waxaa rabnaa inuu jiha kale noo diro IP addresskan aan iska. Okay, installation. Shaqo badan bay dira malaha, installation aada u dheeri. Marka uu noo soo degay waa kan, Kaligeyna waa kan. Maadaama uu soo degay, uu hadda u dhamaystirmay, clear iska dheh. Okay, clear maadaama iska dhahday, waxaan rabnaa website-ka inaan ku laabano. Marka koodka haddaad soo kobeysatid inuu shaqeynayn malaynaa, bal fiirin. Marka waa kan toolka, waa kuu degsan yahay, toolka waa kuu degsan yahay. Marka toolka inuu ku degsan yahay waxaa lagu ogaadaa halkan haddaa imaatid terminalka caadiga, terminal cusub haddaa soo furitid oo sudo su adaadid saar. Marka haddii bluegaasi uu kuu soo baxo, toolka waa ku jiro computerkaaga. Haddii s kaga daro, wax la yaqaano maaha.
Haddii aan qaladno F-tan ka reebno, wax la yaqaano maaha, laakiin hadduu buluugaas ku qoraalkaas saxda buluug kugu saarmo, toolboard tool ku degsan. Marka sudo AnonSurf aa leedahay. Markaa rabtid inaad daartid start, markaa rabtid inaad bilowdid ama run garaysid AnonSurf, markaad tirahdid modulka mid kamid a raacsinaysa, modulka waa start inaad dhahdid ama stop inaad dhahdid, aad joojisid, ama inaad tirahdid mar labaad restart haddana soo bilow, ama inaad xabad change iyo inuu ku tuso IP addresskii markaas la taagan yahay. Kanna waa markuu la bedelayo passwordka, waxa ka wada passwordka, waxa ka wada IP addresska marka la bedelayo. Okay, hadda waa bilaabeynaa AnonSurf waa bilowg start. Chrome soo keena, waa isjaray Chromekii. Chrome okay. Markaana weydiinaynaa DNS leak, DNS leak waxaa jam inuu internetka xoogaa iska jam garaysan uu raadinaya. Good. Robot. I'm not robot. Meeqa su-aal ii weydiiyey? Marka website-ka ugu horeeya ku dhufanaysaa DNS Leak Germany. Marka hadda Germany uu sheegana, ani Germany kale ma joogo, eega nin iska Soomaali iska dhex jooga ahay. Marka Germany, okay. Haddana waa bedelaynaa IP addresska. Marka hadda Germany noo sheegay inaad joogno. Markii waxaa ku ogaanaysaa IP address ku bedelaya. Okay, stop dheh. Sida darno nasiiro hadda marlabaad soo keeno. Okay. AnonSurf start. Halo, waa jarmaynaya. Okay, Chrome soo okay baash. Close, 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 close. Maadaama Chrome okay. Marka wadan kale ka suginaa ama IP address kale. Ana kale Germany ma joogo. Marka public IP addresskayga, maadaama aan websiteyaal aad ku booqanaysid, lama rabo in la ogaado halkaad joogtid. Marka DNS Leak markaana su-aashii kale weydiinaya trafficyaasha iyo babasaska iyo okay inoo fududay markan. Sidoo kale nagu ciyaaraya markii 10 su-aaloodna weydiiyo dee iska bax. Bas waa kan, bas waa kan, bas waa kaas. Meeshan bas kuma jiro. Waa kan haddana, waa kaas haddana, bas waa kaas. Okay, bas kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Verify eede. Markii aan fiirino wada ka soo saare Netherland. Okay, IP addresska markaas waa isbedelaya, wadanka joogna waa isbedelaya. Markan waa qaabka loo isticmaalo ee qaabkan. Marka toolka waxaa loo yaqaana AnonSurf. Qofka u baahan wuu soo degsan karaa. Haddii qaabka u dejinaya loo dejiya bis, qaab kale lama fiicna. Marka halkan marka haddaa rabtid inaad Marka waa fiiri kartaa AnonSurf. Marka yaraa ku darayaa inaan IP addresskayga bedelo AnonSurf. Okay, AnonSurf my IP is ka sheegaa rabaa ilaa meeshan qoran yahay 209. Okay, waa wadankana waa Netherland oo malinaya. Meeshan waa caasimadii waxaas ku yaala. Location ahaan haddaa rabtid inaad ogaatidna, dee waa iska ogaan kartaa haddaad mapka iska tagtid, map. Marka waxaan soo koobiyeysanaynaa waa locationka ilaa five kaas ilaa tirada u dameysa. Dhibicdaana waa kuma waa la rabaa. Okay, searching meeshana geedan aran. Iskan wadanka waa iska Netherland iyo locationka meeshan Nieuwegein meel loo aqriyo Nieuwegein waa ka meeshaas. Marka caasimadda Nieuwegein waaye, wadankan waa Netherland, gobolkan waa Utrecht meel iska dhaca. Kaley waa intaas locationka. Internetka waxaan mooyaane aad buu usoo saari lahaa networkayga jam ah. Kan wuxuu toolkan kugu sahlaya inaad bedeshid sidoo kale IP addresskaaga inaad bedeshid, change IP address inaad bedeshay. Dad kugu soo dhahday AnonSurf paste aad tiraday, waa la bedelaya IP addresskii. Marka hore IP addresska muxuu ahaa? Soo tirada main oo 209 ku dameyso. Markaan IP addresska noo fiiri. So kaley bedel ma fiirinayna in kale Faransa noqdo waa bedela. Waan mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Followga iyo waxaa kale waa idin daayay.